Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Ramadaanul Kariim oo maalin walba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Goobjoog iyo sidoo kale idigoo ka dhegaysta idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan inta aad daawanaysaan waxaa taabagelinaya shirkadda keenta dharka tayadu sarraysa Nayruus ee Cadceed Group. Haddaba waxaan bilaabaynaa inaan si toos ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho aan markaasi su'aalo weydiino, iyadoo markaasi kuwa ka jawaaba aan guddoonsiinayno hadiyado qaali ee ugu tala gasha Cadceed Group. Ka jawaab su'aal oo hel hadiyad qaali ay kugu tala gasha Cadceed Group. Haddaba waxaan bilaabaynaa si toosa inaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho aan weydiino su'aalo, iyadoo markaasi kuwa ka jawaab guddoonsiinana hadiyad qaali ay ugu tala gasha Cadceed Group. Haddaba waxaan si toosa u bilaabaynaa inaan markaasi weydiino dadweynaha ku dhaqan waddooyinka oo kale inaan su'aalo weydiino. Waa tahay walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabay?
Magacaygu waa Abshir Cabdi Faarax.
Abshir Cabdi Faarax, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyad qaali ay kugu tala gasha Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinayna. Su-aashana waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii la waajib yeelay soonka.
Sanadkii labaad ee hijriyada.
Waa tahay, mar kale haddaad isku daydo.
Sanadkii labaad ee hijriyada.
Abshir, su-aasha aan weydiina u dhacaysa: sheeg sanadkii la waajib yeelay in la soomo, uu ku sheegay sanadkii labaad ee hijriyada. Jawaabtii saxda ahayd aan doonaynay ayuu haleelay. Walaal, hadiyad qaali ay kugu tala gasha Cadceed Group naga guddoon. Aad mahadsantahay. Waa tahay walaal, soo dhawaaw, magacaada adigu ku bilaabaya?
Walaal, waa dhawaa, magacayga Cabdullahi Cali Aldhaa.
Cabdullaahi Cali ow, su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Okay, waa mahadsantahay, way weydiin kartaa.
Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyad qaali ay kugu talagasha Cadceed Group ayaan guddoonsiinaya.
Okay.
Su-aashana waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii la aasaasay, sanadkii, maalinkii, bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 26 Julaay 1960.
Waa tahay, iskuday wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii saxda aan doonayna ma aada haleelin. Waa tahay walaal, soo dhowow, magacaada adigu ku bilaabaya?
Bismillaah, magacayga waa Shucayb Barra Cali.
Shucayb, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaali ee kugu tala gasha Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaya. Su-aasha waxay u dhahaysaa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey NFD?
National Federal Democratic.
Waa tahay, iskuday wacan ayaad samaysay, balse jawaabta saxda ayaan doonayna ma aad haleelin. Waa tahay walaal, soo dhowaaw, magacaada adigu ku bilaabaya?
Magacaygu waa Maxamed Isxaaq Cabdulaahi.
Maxamedow, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaali ee kugu tala gasha Cadceed Group ayaan guddoonsiinaynaa. Su-aashana waxay dhahaysaa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey NFD?
National Division NFD mo National Force.
Waa tahay, isku day mar kale.
National Force.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii saxda ayaan doonaynay ma uusan haleelin. Waa tahay walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabay?
Waa dhawahay, magacayga Saalax Cismaan Xaaji Cali.
Saalax Cismaan, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda ah, hadiyadan qaaliga kugu tala gasha Cadceed Group ayaan guddoonsiinaynaa. Su-aashu waxay u dhahaysaa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey NFD?
Somali Democratic Front.
Waa tahay Saalax, isku day wacan ayuu sameeyey, balse jawaabtii saxda ahayd aan doonayna ma uusan haleelin.
Magacayga Maxamed waaye.
Maxamed, su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Sax.
Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga kugu tala gasha Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaya. Su-aashan waxay dhahaysaa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey NFD?
NFD?
Ah.
Haddii aan isku dayo, waxaan u malaynayaa inay tahay ururadii Soomaaliya mid ka mid ah ee hadda loo yaqaano Jubbaland.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii saxda aadan doonayna ma aada haleelin. Waa tahay walaal, adigoo soo dhawaanaya, magaca ku bilow. Maxamedow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga kugu tala gasha Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaya. Su-aashuna waxay dhahaysaa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey NFD?
Waa haddii aan isku dayo su-aasha, waxaa waaye National First Division.
Ya?
National First Division.
National
National First Division.
Walaal, soo dhawo, magacaada aduu ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdiqaadir Cabdilaahi Maxamed.
Cabdiqaadir, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaali ay kugu tala gasha Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaya. Su-aashuna waxay dhahaysaa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey NFD?
Okay, NFD miya?
Waa tahay, aad u weyn.
Haddaan isku dayo, waa National Federal.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii saxda maada haleelin. Waa tahay, soo dhawaaw walaal, magacaada aduu ku bilaabaya.
Axmed Ibraahim Nuur.
Axmedow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaali ay kugu tala gasha Cadceed Group ayaan guddoonsiinaynaa. Su-aashan waxay dhahaysaa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey NFD?
Waxaa laga soo gaabiyey, haddaan isku dayo, Waqooyi Galbeed.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii saxda haddaan doonayna ma aada helin. Walaal, soo dhawow, magacaada aduu ku bilaabaya.
Magacayga waa Khayr Maxamed Ismaan.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda ah, waxaan guddoonsiinaynaa hadiyadan qaali ay kugu tala gasha Cadceed Group. Su-aashan waxay dhahaysaa: maxaa laga soo gaabiyey ama Soomaalida u taqaanaa NFD?
Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed. Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabta saxda aad maada haleelin. Walaal, soo dhawow, magacaada adigo ku bilaabaya.
Waa dhawaa, magacayga waa Nuur Maxamed Cabdullaahi.
Nuurow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda ah, waxaan guddoonsiinaynaa hadiyadan qaali ay kugu tala gasha Cadceed Group. Su-aashu waxay dhahaysaa: maxaa laga soo gaabiyey NFD?
NFD?
Ah.
NFD waxaa laga soo gaabshay, NFD waxaa laga soo gaabiyey Northern Frontier District.
Waa tan, mar kale haddaad ku celiso.
Northern Frontier District.
Magacaaga?
Northern District Frontier.
Northern.
Northern Frontier District laga soo gaabiyey.
Macnaha Soomaali ahaan haddaad hataa nagu macnayso.
Deegaanka Waqooyi Galbeed.
Marka Ingiriis ahaantii xataa noogu sheeg.
Northern Frontier District waa.
Northern
Frontier District. Soo noqonaysa.
Waa tahay, magacaaga?
Waa Nuur Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed, su-aashaan weydiinay u dhahaysa: sheeg maxaa laga soo gaabiyey NFD, oo uu ku sheegay Northern Frontier District. Jawaabtii saxda aadaan doonaynay ayuu haleelay. Walaal, hadiyadan qaali ay kugu tala gasha Cadceed Group naga guddoon. Aad waa mahadsantahay, thanks. Waa taa walaal, soo dhawow, magacaada aduu ku bilaabaya.
Magacayga waa Cumar Maxamed Xasan.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaali ay kugu tala gasha Cadceed Group ayaan guddoonsiinaynaa. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkee ayaa la aasaasay NATO ama ururka NATO?
NATO waxaa la aasaasay 1949.
Waa tahay, mar kale haddaad isku dayso.
Noqonaysaa 1945.
Taa jawaabtaadii hore.
Waxaa la aasaasay 1949.
Waa tahay, magaca oo ah?
Cumar Maxamed Xasan.
Cumar, su-aashaan weydiinay u dhacaysa: sheeg goorme ayaa la aasaasay NATO, Uu ku sheegay 1949-kii. Jawaabtii saxda ahayd aan doonaynay ayuu haleelay. Walaal, hadiyadan qaali ee kugu tala gashay Cadceed Group naga guddoon. Thanks, aad mahadsan. Waa taa walaal, soo dhawaaw, magacaada adigo ku bilaabaya. Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda ah, waxaan guddoonsiinaynaa hadiyadan qaali ee kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aashana waxay u dhacaysaa: sheeg khaliifkii labaad ee ummadda Islaamka ama khaliifkii labaad ee Islaamka. Magacaaga? Ya Ubax. Su-aashaan weydiinay u dhacaysa: sheeg khaliifkii labaad ee Islaamka oo ay ku sheegtay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Jawaabtii saxda ahayd aan doonayna ayaa haleeshay. Walaal, hadiyadan qaali ee noogu guddoon Cadceed Group ugu tala gashay. Waa tahay walaal, soo dhawaaw, magacaada adigoo ku bilaabaya. Walaal, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaali ee kugu tala gashay Cadceed Group ayaan guddoonsiinaynaa. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg xaaskii ugu horreysay ee Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam uu guursado. Magaceedu oo saddexana rabnaa. Waa mahadsantaha saaxib, waa garan. Walaal, soo dhawaa, magacaada adigoo ku bilaabaya. Ya su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaali ee kuugu tala gashay Cadceed Group ayaan guddoonsiinayna. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haweenaysa ama xaaskii ugu horreysay uu guursado magaceeda oo saddexan.
Khadiija bintu Khuwaylid.
Khadiija. Waa tahay, magacaaga?
Amal Abuukar.
Amal, su-aashii aan weydiinay oo u dhacaysa sheeg xaaskii ugu horreysay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam magaceeda oo dhammaystiran oo ku sheegtay Khadiija bintu Khuwaylid. Jawaabtii saxda ahayd aan doonayna ayay haleeshay. Walaal, hadiyadan qaali ee kugu tala gashay Cadceed Group naga guddoon. Aad mahadsan. Waa taa walaal, soo dhawaa, magacaada aduu ku bilaabaya. Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaali ee kugu tala gashay Cadceed Group ayaan guddoonsiinaynaa. Su-aashu waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii u dhacay dagaalkii Dhagaxtuur. Isku day. Waa tahay, waa ay garan weysay, balse dadweynaha kale ee magaalada Muqdisho ayaan markaan weli sii weydiinaynaa su-aalaha. Waa tahay walaal, soo dhawaaw, magacaada adigo ku bilaabaya.
Magacayga Cabdirashiid Ismaaciil Cali ayaa la yidhahdaa. Waxaan joogaa degmada Hodan Bartay.
Cabdirashiidow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga kugu talagasha Cadceed Group ayaan guddoonsiinayna.
Calafaysa waa insha Allah.
Waa tahay, su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii u dhacay dagaalkii Dhagaxtuur.
1968.
Waa tahay, iskuday wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii saxda aan doonayna maada haleelin. Waa tahay walaal, soo dhawaaw, magacaada adigoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Daahir Cabdi.
Cabdiraxmaan Daahir Cabdi, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga kugu tala gashay Cadceed Group ayaan guddoonsiinaynaa. Su-aashana waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii Dhagaxtuur.
Wuxuu dhacay 1948.
Waa tahay, iskuday wacan ayaad samaysay, balse jawaabta saxda aadan doonayna ma aada haleelin. Waa tahay walaal, adigoo soo dhowaanaya, magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Ismaa Yuusuf Barqad.
Isbaanow, su-aal ayaan ku weydiinaya. Su-aashaas haddaad garato jawaabteeda saxda ah, waxaan guddoonsiinaynaa hadiyadan qaali ee kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aasha noocay u dhacaysaa: sheeg Sanadkii ama taariikhdii dhammaystiran uu dhacay dagaalkii Dhagaxtuur.
Oktoobar 5-teedii 1949.
Waa tahay Cismaan, su-aashii aan weydiinay u dhacaysa sheeg taariikhda oo dhammaystiran sanadkii uu dhacay ama maalinkii iyo bishii uu dhacay dagaalkii Dhagaxtuur oo ku sheegay 5-tii Oktoobar 1949-kii. Jawaabtii saxda aadaan doonaynay ayuu haleelay. Walaal, hadiyadan qaali ee kugu talagasha Cadceed Group naga guddoon. Guud ahaan daawadayaal iyo dhegaystayaal, barnaamijka aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Goobjoog, sidoo kalena aad ka dhegaysanaysa idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho oo ay taabagelinayso inta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro shirkadda keenta dharka tayada sarreyso ciidda ee Nayruus ee Cadceed Group. Intaas ayaa maanta kusoo afmeeraynaa. Anigoo ah Cabdikariin Cali Aadan ayaa barnaamijkan la socodsiinayay. Maalinta berrita ah haddii Alla idmo intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, sidaas iyo ammaano Allah.